Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiye kulanka 20aad ee kalfadhiga shanaad oo ay soo xaadireen 30 sanatar. Ajandaha kulanka maanta oo ka koobnaa saddex ajande oo kala ah: akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed, akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka Aqalka Sare, Senatar Seynab Ismaaciil, ayaa dulmartay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka baaritaanka beeraha iyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, iyadoo intaasi kadib xubnaha sanatarada ee cod gacantaag ah ku meelmariyeen labadaasi sharci oo dalka muhiim u ah. 29 sanatar ayaa ogolaatay, wax diiday amba ka aamusay ma jirin.
Qodobka 15aad oo ahaa dembiyada ka dhalan kara sharciga kiimikooyinka beeraha, farqadiisa lixaad iyo toddobaad, oo hadda noqday qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad, waxaa la qaatay haddii ay ahayd in ganaaxa iyo xarigga laga dhigo in garsooro ikhtisaas ama awood u leh uu go'aanka gaaro.
Intaasi kadib waxaa la guda galay akhrinta labaad ee sharciga shaqada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Aqalka Sare, Senatar Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle, ayaa dhankiisa xubnaha sanatarada dulmar guud iyo sharaxaad ka siiyey sharciga xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Wuxuu qodobka labaad faqraddiisa 73aad waxaa laga tiray maxkamadda dastuuriga. Qodobka lixaad faqraddiisa afaraad waxaa la tiray ereyada qodobada faqradda saddexaad ee kor ku xusan, waxaana laga dhigay faqradda saddexaad ee qodobkan. Qodobka toddobaad faqraddiisa labaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin.
Intaasi kadib sanatarada ayaa ka dooday sharciga, waxayna soo bandhigeen aragtidooda iyo meelaha ay ka qabaan qodobada sharciga in wax ka beddel, toosin amba sixitaan lagu sameeyo. Gunaanadka doodda oo aada u dheeraatay, sanataradu waxay codsadeen, maadaama sharcigu yahay mid ka kooban qodobo badan oo hal maalin laga wada doodi karin, in doodda akhrinta labaad ay sii socoto kulamada soo socda, wuuna ka aqbalay guddoomiyaha soo jeedintaasi. Sidaas ayuuna kulanka guddoomiyaha ku soo xidhay, iyadoo kulanka xigo oo sii socon doono doodda iyo akhrinta labaad ee xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Akhrin labaad baa markaa la isugu imanayaa oo markaasi lagaga doodayaa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.